Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Channelkan waxaad oga barateen isbuuciiba hal mar inaan idin soo gudbiyo video waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan, gaar ahaan dadka doonayo horumar inay gaaraan, ganacsi inay cusub bilaabaan, noloshooda inay ku guuleystaan iyo wixii lamid ah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa video kale oo aada muhiim u ah, isla markaana dhammaanteen aan rajeynaa inuuna anfac, aniga, adiga iyo dhammaanteenba. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa waa maxay sababta aan ugu baahannahay coach ama tababare. Waxaan kasoo hadlay inaan u baahannahay coach, waxaan kasoo hadlay inaan u baahannahay mentor, waxaan kasoo hadlay inaan u baahannahay counseling. Isu geegeen marka la yiraahdo coach ayay isku noqonayaan, laakiin way sii kala baxayaan. Waxaan ugu muhiimsan inuu qof walbo oo doonaya nolosha inuu horumarka gaaro inuu helo qof coach u noqdo ee haga. Sababta maxay tahay markaa? Dabcan aqoon-yahano badan ayaa ka hadlay oo aan rabaa inaan idinla wadaaga maanta muhiimadda ay leedahay in qof walba oo horumar doonayo inuu helo coach, qof coach u noqda ee tababara ee tusa dariiqa saxda ah. Sababta waxay tahay, ma jiro qof cilmiga la dhashay. Qof walba maalin buu dhashay, wax kastana waa la bartaa. Waxaa naqaanaa anaga macalin baa naqaanaa, macalin iskuul la tago, wax ku baro, iskuullada laga barto. Waa systemkii iskuullada ee aan kasoo hadalnay ee ahaa in qofka wax uu barto, aqoon iyo cilmi qaato, dugsi hoose, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare dhigto, jaamacad aado, kadibna loo diyaariyo inuu noqdo employee, inuu noqdo oo cid u shaqeeyo, ama dowlad ha u shaqeeyo ama shirkad ha u shaqeeyo. Laakiin maanta adduunka taasi way ka bedelan tahay, sababtoo waxaa la yidhaahdaa systemkii ama nidaamkii warshadaha ay la yimaadeen. Hadda waxaa lagu jiraa marka taa mid ka duwan oo ah xilligii ama waqtigii waxaa lagu jiraa information age ama technologyada qarniga 21aad ayaa lagu jiraa. Systemkii hore marka ma soconay. Waxaa loo baahan yahay qof walba ee nool ee doonaya inuu ku guuleysto riyadiisa waa inuu la yimaadaa xirfad. Xirfadaasna iskama imaanaysa, macalin saxana ma helayso ilaa aad heshid coach kugu tababara dariiqa saxda ah. Marka aad wareertaba aad wacdid ama aad balansatid, aad tiraahdid halkaas ay wax ii marayaan. Tusaale haddii aan idin soo qaato, wadamadan reer galbeedka ah, qof kasta waxa uu leeyahay xaq u leeyahay inuu helo lawyer, inuu helo ama abukaato waxa u taqaanaan. Lawyerka qof walba uu leeyahay. Lawyerka wax kale ma qabto, wuxuu qabanayaa marka ay xaaladda kaa wareerto ee ay wax aad garan weysid, ama aad waxaad codsanaysa ha noqoto, ama arrimo dacwad ku saabsan ha noqoto, ama qoyskaada wax qusay ha noqoto. Marka inaad u baahatid in aad heshid lawyer arrimaha kaala taliyo. Waa sidoo kale skillka ama xirfadda aad doonaysa waa inaad heshaa lawyer kaala taliyo. Marka ay noqoto marka nolosha ama xirfadda ama ganacsiga ama nuuc kasta noqde, lawyer ma noqonayso, way ka duunaanaysaa, sababto lawyerka waa qof sharciyada bartay, laakiin coachka waa qof soo bartay systemkan siduu u shaqeeyo, nidaamka adiga aad raacaysa, dariiqaad mari lahayd, businesska siduu u shaqeeyo, saleska siduu u shaqeeyo, loogu guuleysto, dariiqada loogu guuleysto oo dhan qof professional ku ah weeyaan. Markaa lagu leeyahay coach ama yaqaana, talaha ku siiyo, ha ku hago, waxa ku baro. Coach waa lagama maarmaan. Sababtaan saa u leenahay aniga ma dhihin, aqoon-yahanada iyo dadka adduunka maanta u horumaray ama guulaha adduunka ka gaaray ee caanka ka ah waxa ay isticmaaleen. Qof walba wuxuu ku leeyahay, aniga maalintii aan coach helay ayaan helay dariiqa saxda ah, heerka maanta aan joogana aan gaaray. Lakadaalig anigaa idin leh, ka hor intaanan coach helin sanado badan ayaan ku guda jiray sidaan business fiican u sameyn lahay, sidaan horumar u gaari lahay, sidaan noloshayda guul uga gaari lahay. Laakiin marka aan helay coach ayaan helay dariiqa saxda ahaa. Sidoo kale adigana waad sameyn kartaa, waadna heli kartaa in aad raadisid waxa aad doonayso coach tababaro ah ee professional ama xirfad u leh, khibrad u leh ama xirfadeeda iska leh. Coachka muxuu noqon karaa? Wax kasta ayuu noqon karaa. Life coach, nolosha qoyska, gurigaada waxaad u heli, waxaad u raadin kartaa qof coach kuu noqdo xaaladda markay kaa xumaato ama maamulka guriga uu kaa xumaado. Sidoo kale haddii aad doonaysid dhinaca caafimaadka oo kale, cunadaada sidaad cunada u kala bedelan lahayd, haddii aad xanuunsan tahay caafimaadkaada sida aad adigoon dhakhtar ugu tegin aad noloshaada adi mas'uul uga noqon lahayd, waxaad u baahan tahay coach. Haddii aad business doonaysid inaad bilowdid, waxaad u baahan tahay coach ku tababaro businesskaasi aad bilaabaysid. Noloshoo dhan marka waa coach. Haddii aad doonaysid inaad safartid ama wadan kale aad u wareegtid ama aad guurtid ama aad meel u wareegtid, waxaad u baahan tahay coach. Haddii aad imtixaan galayso ama aad rabtid inaad wax aad ku guuleysato aad sameynaysid, waxaad u baahan tahay coach.
Sidaa darteed coachka waa lagama maarmaan. Sababtaan saa u leenahay maaha aniga keli waxaan idin leeyahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa aqoon-yahano caalamka laga yaqaano oo kulligood ku dhihi doona coachka nolosha qayb ka mid ah waaye, marna qofna kama maarmo coachka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa Brian Tracy oo ah macalinkayga ama tababarahayga, coachkayga ah, oo nala wadaagi doona coach in loo baahan yahay, cid kasta inay coach u baahan tahay ama qof walba. Sida mar walba uu kusoo celceliyay Brian Tracy, wuxuu leeyahay: haddii aad doonaysid nolosha inaad guul ka gaartid, raadi coach waxa aad rabtid khibrad iyo aqoon u leh, la tasho isaga, halkaasi kala tasho, tababar ka qaado, ku xirnow. Mar kasta oo xaaladda ay kuga adkaatana dib u raade coachkaada. Hana isku dayin inaad 100 coach oo kala duwan aad adeegsatid, sababtoo ah coach kasta waxbuu ku siinayaa.
This is why in major corporations, fully 20 or 30% of top executives have business coaches that they bring in from the outside and to whom they pay an enormous amount of money, as much as hundreds and even thousands of dollars per hour. And whether you are running a small local business or looking to build a worldwide company, the benefits of employing a talented business coach cannot be overstated.
Dhinaca kale waxaan isagana idinla wadaagi doonaa oo isagana waxyar ka yiri, dabcan qodob macnaha codkooda ma soo qaadan doono, ma soo qaadanayo, clip yar ayaan hala yar kasoo qaadanaya. Sidoo kale ganacsada weyn ah, dhiirageliye ah, ummadda caalamkana ay taqaano, bulshada caalamka ay taqaano, oo la dhahdo Tony Robbins, waxa uu ka yiri coach in qof walba ee noolo coach u baahan yahay. Ma jiro qof tilaabo qaadi kara coach la-aan, ayuu yiri Tony Robbins.
And I don't care what area of life you want to change, coaching is one of the most valuable tools in the world.
Dhanka kale isagana waxaan idinla wadaagi doonaa Bill Gates oo aad taqaanaan, oo ah ninka iskale ama CEO-ga iskaleh Microsoft, ayaa isagana mar uu ka hadlayay ama uu khudbad ka jeedinaya TEDx markaa ku gubaabiyey dadkii ka qaybgalay in qof walba uu u baahan yahay coach oo aysan dunida soconaynin haddii qofka uusan coach haysanin, horumarna la gaarayn. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yiri, qof walba wuxuu u baahan yahay coach.
Everyone needs a coach. It doesn't matter whether you're a basketball player, a tennis player, a gymnast, or a bridge player.
Aan kasii ambaqaada sidoo kale Eric Schmidt oo ah CEO-ga Google ama Google aad taqaanaan, ninka iska leh ee soo saaray, ayaa isagana layaab ay ku noqotay markii uu la taliye samaystay ama uu samaystay coach, sida coachkiisa uu wax uga bedelay noloshiisa oo uusan malaynaynin meesha uu gaaray maanta inuu gaaray. Isagana waxa uu yiri:
Different kinds of advice. I don't know where to start. One that comes to mind is to have a coach. Our board member in 2002, John Doerr, said, "You need a coach." And I said, "Well, I don't need a coach. I'm an established CEO. Why would I need a coach? Is something wrong?" He said, "No, no, no, you need a coach. Everybody needs a coach." So Bill Campbell became my coach and has served Google very well. Every famous athlete, every famous performer has somebody who's a coach.
Si kastaba ahaatee waa sii ambaqaadayna Jeff Bezos oo aad wada taqaanaan, isla markaana ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Bill Gates waxaa waye ninka labaad ee dhaqaalaha markay noqoto adduunka ugu dhaqaalaha badan. Jeff Bezos oo asagana ah ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan, isla markaana Amazon CEO-ga Amazon, isagana mar kasta waxa uu kusoo celceliyaa oo uu markaasi dadka kula taliyaa qofka doonaya inuu guul ka gaaro dhaqaalo ama lacag ama fursadaha, qofka uu rabo inuu fursado ka faa'iideysto, ayaa waxa uu yiri: waxa kale ee fursadaha aad kaga faa'iideysan karto waxa weeyaan inaad heshid la taliye, coach ama counseling kaa caawiya fikirkaada in uu noqdo mid hergelay oo soconaya inuu noqday. Sidoo kale Scott oo ah isagana tababare coach Maraykan ah oo caan ah oo la yaqaano ayaa waxaa isagana markaasi uu yiri: qof walba ee dunida ku nool oo doonayo in uu tilaabo qaado waxa uu u baahan yahay coach. Coachka waa lagama maarmaan, sababtoo ah haddii aadan coach haysanin, wuxuu yiri, waxaa tahay darawal wada gaari aanan lahayn brake la qabto aanan lahayn. Gaariga wuu soconaya, wax alaal wuxuu gaaro ayuu barbarayaa, sidoo kale adigana halis ayuu ku gelinayaa, dadka kalena halis ayuu gelinaya. Sidaa darteed qof walba doonaya business inuu sameeyo ama ganacsi sameeyo ama nolosha horka gaaro, waa muhiim inuu helaa cid hogaamisa oo uu ku daysan karo, ayuu isagana hadalkiisii ku sii watay ama yiri.
Honestly, why, in my belief, everybody needs coaching. Now, you may say, "Scott, well, you're a coach. Of course you think everybody needs coaching," but hear me if you will.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ka hadla marka ay noqoto arrimaha coachka, counselingka iyo sidoo kale mentorka ma aha wax lasoo koobi kara. Sidoo kale macalinkeyga isagana Danlock oo aan dhinaca markay noqoto coachka ka qaatay, maxay ahayd, akademiyadiisa coachableka ah, isagana waxa uu mar walba nagula talin jiray ama nagula taliyaa in qofka doonaya inuu ganacsi sameeyo, business, gaar ahaan weliba digital business inuu sameeyo, ama ganacsatada yararka ama ganacsi weyn ha noqdo, qofka hadduu ganacsi bilaabo in uu u baahan yahay coach joogto ah. Dhammaan aqoon-yahanadani aan idin sheegayo waxa ay dadka kula talinayaan qof walba inuu yeeshto coach u gooni ah ee bil kasta uu ku xisaabtamo ee lacag uu siiyo, ama saacad ha kula xisaabtamo ama bil ha kula xisaabtamo, iyagoo dhanna way leeyihiin. Haddaba marka annaga dadkeena Soomaaliyeed waxyaalaha aan guusha la gaari weyne ama ganacsigeena uu noqon waayo ganacsi international ah ama dhallinyaradeena ganacsi intay bilaabaan ay guul uga gaari waayeen, sababaha ugu weyn waxaa la dhihi karaa waxaa ka mid ah in aanan haysanin cid nala taliso ama la taliyo inaan haysanin markay noqoto dhinaca ganacsiga ama businesska, ama waqtigan maanta adduunka xilligan lagu jiro ee adduunka uu noqday information age oo meel kasta macluumaad looga baahan yahay online ah ama technology ah. Waxaan u baahannahay tilaabo kasta ee aan qaadayno ama ganacsi kasta ee aan bilaabayno inaan helno la taliyo ama coach nagala taliyo meelaha aan u soconno, khibradna u leh, cilmi u leh, professional inaan helno waa mid aan marnaba laga maarmayn. Waxaa laga yaabaa mushkuladaha marka loo eego wadankeena ganacsiga haysta ama dhaqaalaha ama horumarkana haysta way badan yihiin. Aan soo qaada xitaa qoysaska, aan idhaahdo caafimaadka, aan idhaahdo horumarka bulshada, saboolnimada waxaa noogu wacan waa saan idin sheegay, human resourceka ayaa naga maqan. Human resourceka waxaa la yidhaahdo in bulshadii dhexdeeda ay wax soo saar la timaado, ay fikrado la timaado, fikradihii ay maalgeliyaan, fikradihii ay ka shaqaysiiyaan, sidoo kale la helo cid markaasi dadkii hagto. Waxbarashadan jaamacadaha laga soo baxay waxba ma sheegayso, waxna ma tarayso haddii aan la helin cilmiga la rabo, cilmiga loo baahan yahay in wax lagu qabto. Haddii aan la helin cilmigana, cilmiga loo baahan yahay wax lagu qabto waa xirfad. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay aaladii la isticmaali lahaa oo ah in la helo, in coach la helo. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aad doonaysid inaad ganacsi bilowdid, haddii aad doonaysid inaad guursatid, haddii aad doonaysid inaad tilaabo kale ku dhaqaaqdo, riyo adiga aad leedahay aad ka gungaartid, marka ugu horeyso intaadan ku dhaqaaqin raadi arintaa iyada ah coach xirfadeeda leh, coach khibrad u leh oo kaala taliyo. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaalida waxay yaqaanaan odayaashii hore ama dadkii hore, waayeelada. Hadda waqtigii waa laga gudbay, maanta information age waay. Waxaa loo baahan yahay dad dhalinyaro ah ee coachable ama coaches ah inay soo baxaan. Sidoo kale waxaan dhalinyarada kula talinayaa inay bartaan sidii ay ku noqon lahaayeen coach. Ma aha oo kale inaad business coach noqotid, waxaad noqon kartaa waxyaala badan, sida waxaad noqon kartaa family life coach oo ah qoyska iyo burburka dhibaatooyinka qoysaska ayaad coach uga noqon kartaa si aad u badbaadisid. Waxaad coach u noqon kartaa caafimaad darada iyo xaaladaha caafimaadka markay noqoto iyo cunooyinka dadka. Waxaad coach u noqon kartaa marka ay noqoto exercise iyo gymka iyo sida siyaabaha qofka uu jirkiisa u dhisi kara ama gym inta uu u tago caafimaadkiisa u dhisi kara. Cuntada, sida cuntada loo kariyo ama cuntada wanaagsan iyo sida cuntada loo doorto ayaad coach u noqon kartaa. Sidoo kale nutritionka ayaad coach u noqon kartaa. Businesska ama gaar ahaan digital businesska ayaad coach u noqon kartaa. Cryptocurrency ayaad coach u noqon kartaa. Social media business ayaad coach u noqon kartaa. Lama soo koobi karo waxa aad baratay inaad takhasus ku noqotid oo professional aad ku noqotid, islamarkaana adiga aad markaa dadka coach u noqotid waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynayaa qodobkan maanta aan ka hadalnay inuu yahay qodob muhiima oo ah qodobka ah in loo baahan yahay in coach la helo, dadkeena inay helaan waxaa la yidhaahda tababare inaan helno. Sportiska ama ciyaaraha, sida aad aragteen dadka ciyaaraha badanaa daawado, ciyaaryahano kasta waxay leeyihiin tababare, coach ayay leeyihiin. Sababta ay coach u leeyihiin maxay tahay? Keligiisa qofka kama soo bixi karo, xitaa aqoon kasta iyo cilmi kasta hadduu leeyahay, hadduusan coach haysanin. Markuu niyad jabo qof ku dhiirigeliya haddii aad haysanin, marka aad garan weysid waxaad ku dhaqaaqdid, qof aad u noqoto marjac loo noqdo haddii aad haysanin, guul ma gaaraysid. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad ka faa'iidaysan doontaan muuqaalkan oo aad dib u noqon doontaan, qaladaadkiina u sixi doontaan, isla markaana aad raadsan doontaan coach ama tababare markaasi idinkala taliya hiryooyinkiina, hadafyadiina iyo waxyaabaha aad dooneysaan inaad ku dhaqaaqdaan. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horeysa channelkayga aad soo booqatay, marka ugu horeysa soo dhawow, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo, kan iyo kuwa kaloo badan. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ugu xirneyd, islamarkaana muuqaalkan aad ka heshay, like saar, sidoo kale sii share garay si uu u gaaro cidda uu quseeya. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaal kale oo kan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo noole kulant. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.